بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii afaraad, baabkii 360aad, xadiiskii labaad. Wa can Abi Bakrata radia allaahu canhu anna rajula, nin ayaa, dukira cinda annabiyi, nabiga agtiisa ayaa lagu sheekeeyey, sala allahu calayhi wasalam. Fa ahnaa calayhi rajulun khayraa, qof ayaa wuxuu ku ammaanay qofkii, khayr buu ku ammaanay. Fa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa wuxuu yidhi: "Wayxaka, war hooggaagiiye, qatacta cunuqa saaxibika, ninkii aad ammaanaysay saaxiibkaagii qoortaad ka jartay." Yaquuluhu miraaran, dhowr jeer buu rasuulkeennu ku celceliyey. Rasuulkeenna wuxuu yidhi: "In kaana axadukum maadixa, qofkii idinka idinka mida noqonaya qof wax ammaanaya, laa maxaalata, shakina aan ku jirin, falyaqul, ha yidhaahdo, axsabu, waxaan u malaynayaa, kada wa kada, sidaas iyo sidaas ayaan u malaynayaa, yaa ninkaani wanaaggaas baan u malaynayaa inuu yidhaahdo. In kaana, hadduu yahayba, yuraa annahu kadalika, haddiiba saasba loo malaynayo inuu saas yahay, in saas la yidhaahdo. Wa xasiibuhu Allah, Ilaahay baa xisaabtiisana yaqaana. Walaa yuzakii cala Allaahi axadun, qofna Ilaahay qof uma tahiri karo, Ilaahay baa qof walba yaqaana. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu idaa zakaa rajulun rajulan kafaa ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi can ilmadxi ayuu ku soo qaatay. Marka ninkaani markuu ammaanta ka badiyey, yaa rasuulka wuxuu yidhi: "Wayxaka, war hooggaagiye." Waxa waaye wayxakada waa mafcuul mutlaqa waaye. Waxa waaye waa kelimo oo la yidhaahdo calaa sabiili taraxumi, naxariis darteeda loo yidhaahdo, liman waqaca fii amrin, qofkii amar ku dhaco, amarkaasoo laa yastaxiqu, uusan mutaysanin ayaa loo isticmaalaa. Hadduu qofka qof idinka idinka mida ammaanaya, rasuulku wuxuu raaciyey laa maxaalata, meel looga wareegan aan lahayn, macnaa laabud ay tahay qofka inuu yidhaahdo: "Aniga sidaas ayaan u malaynaya, axsibu kada wa kada", macnaha waxaan u malaynaya, adunnuhu, sidaas ayaan u malaynaya, inuu wanaagsan yahay baan u malaynaya. Wa xasiibuhu Allah, Ilaahay baa xisaabaya, muxaasabadiisa, la xisaabtankiisa Ilaahay baa iska leh. Falaa yakdibu, maxaan ku rahdaa, ma beeninaayo, bithanaa'i bimaa yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, ow yadunnu khilaafuhu fayaqacu fi lithmi. Marka qofka hadduu uu yidhaahdo saas baan u malaynayaa, Ilaahay baana la xisaabtama, xisaabtiisa Ilaahay baa yaqaana. Qofkaasi marka ammaantiisii been ma noqonayso. Wuxuu og yahay unbuu sheegayaa uu u malaynayo. Waxa waaye si uusan ugu dhicin dembina uga dhicin, khilaafuhu fayaqacu fi lithmi. Marka walaa yuzakii cala Allaahi axadun baa layidhi. Walaa yumdaxu wa yuqtac, maxaan ku rahdaa, qofka lama ammaano zakada, maxaan ku rahdaa, walaa yuzakii, waxa waaye zakada waxa waaye tahaaro waaye, qofna Ilaahay looma daahireeyo, ceeb kasta oo dhan qofka loogama daahireeyo, Ilaahay baa qof kasta saa yaqaane. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo maxaan ku rahdaa dhinacyo badan markaan ka fiirin, waxaa lanaga nahyinayaa in dadka la ammaano jadaafan bimaa laysa fiihim, qof dadka in layska ammaano wax oo maxaan ku rahda uusan qofka lahayn in lagu ammaanaaye lama ogola. Haddii ay dhibaato ku keento inaad ammaanto, waa inaad ku ammaantaa bimaa yaqlubu calaa dannihi, malahayga siday ila tahay inuu yidhaahdo, annahu fiihim walyaqul, marka aniga sidaas bay ila tahay inuu yidhaahdo, adunnu daalika, inuu wanaagsan yahay baan u malaynayaa. Maxaa yeelay xaqiiqada dadka laa yaclamuhaa ila Allah, dadka waxay ku sugan yihiin Ilaahay mahana cid kaloo taqaana male. Adiga waxaa kaba muuqan kartaa.
Qofkan daahirkiisa iyo muuqaalkiisii ayaa kuu muuqan karta, laakiin xaqiiqaduse Ilaahay baa yaqaana. Waayahay, xadiiska saddexaad, wa can Hammaam ibnu Xaarith can ilmiqdaadin radia allaahu canhu anna rajulanin ayaa jacala wuxuu yeelay, wuxuu bilaabay yamdaxu Cuthmaana radia allaahu canhu, Cuthmaan inuu ammaano. Fa camida almiqdaad, Miqdaad baa wuxuu u qasday, waxa waaye fa camida almiqdaadu fa jathaa calaa rukbatayhi, labadiisa jilba ayuu ku fadhiistay. Fa jacala wuxuu bilaabay yaxthuu inuu ku firdhinayo fii wajhi wejigiisii alxasbaa, quruuraxyo iyo dhagaxyo inuu ku fidinayo oo ku dudaadinayo. Fa qaala lahu Cuthmaan baa wuxuu yidhi ninkaan saa u dhaqmaayo markuu arkay: "Maa sha'nuka niyow, maxaa kugu dhacay Miqdaadow? Maxaa qofkaan ciidda ugu shubaysaa?" Fa qaala wuxuu yidhi Miqdaad: "Ina rasuulahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka ayaa qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddii aad aragtaan oo indhahaba saartaan, almaadixiina, kuwa dadka ammaana, haddii aad aragtaan, faxthuu fii wujuuhim atturaaba, ciidda ku sayra, ayaan rasuulka ka maqlay buu yidhi. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi can ilmadxi. Marka xadiiskaani markaad fiiriso, waxa waaye qofkaani waxa camida wuu u qasday, bimacnaa qasada, jatha bimacnaa wuu julbakubsaday, jalasa jalsata mustawfis, qof oo kale ayuu u fadhiistay. Wuxuu bilaabay yaxthu inuu firdhiyo, yarmi alxasaa, sigaaru lxasa, dhagaxyaha iyo quruuraca oo ciidda dhagaxyaha leh oo asaga wejiga ugu sayraayo ayuu arkay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaan loo dheg raaricinin aqwaasha dadka maadixiinta, dadka ammaana hadalladooda inaan dhegta loo raaricinin, inaan maxaan ku rahdaa mukaafa'ana lagu siinin, ammaantaasna aan mukaafa'a lagu siinin oo macnaha abaalgud aan lagu siinin. Waxaa kaloo xadiiska ka qaadanaynaa inaysan bannaanayn, waxa waaye waxaa bannaan dheh in ciid lagu tuuro iyo dhagaxyo. Wa haada min baabi saddi daraa'ici. Waxaa loola jeedaa baabkaanina in laga hortago waxyaalaha masiibada ka dhalanaysa, xataa laa yattakhida almadxu, si aanba looga dhiganin ammaanta iyo waxaasi wasiilatan ila alkidbi waatakasubi, in shaqaba laga dhiganin beentaas iyo kasabkaasi aan fiicnayn, aan shaqaba laga dhiganin darteedaa dadka loo eryaya. Wa xamala waa yahay almaduuxu cala altacajubi waalkhuyalaa. Waxa waaye qofka waxaa loo niyijebinayaa waxaan inuu ka istaago si aysan ammaantaasi qofka uusanba ka dhiganin wadda uu been uu ku sheego, waxa waaye uu wax ku kasbado oo shaqaba ka dhigto. Waxaa kaloo loo reebayaa qofkaasi in lagu xambaaro, waxa waaye haddii laga aamuso, waxa waaye qofkaasi wuxuu ku dhacayaa cujbi iyo isla weyni iyo santaag buu bilaabayaa. Fa haadihi alaxaadiisu, axaadiistan aan ka soo sheekaynay oo ka hadlaysay nahyigani, waa yahay wa jaa'a fi libaaxati. Waxa waaye haddii axaadiista aad dhinac ka fiiriso, dhinaci kalena aadan fiirinin, halkaas dhinac keliya aad la kacdo oo la booddo, nahyigaasi keliya inaad la booddo ayaa lagu diidan yahay. Nahyigaasin axaadiis baa ku soo arooray. Waxaa kaloo soo arooray wax bannaynaya ammaanta, axaadiis fara badan oo weliba saxiixa. Qaala alculamaa'u, culammada marka waxay yidhaahdeen: wa tariiqu ljamci, waddada lagu jamcinaya, la isku keenaya axaadiistaasi, kuwaani nahyi ayay ku tusayaan ay ku soo arooray, kuwaana inay bannaan tahay baa ku tusaaya. Dariiqa loo jamcinaya marka culammada waxay yidhahdeen bayna alaxaadiisi, axaadiistaani, an yuqaala, in la yidhaahdo waay, in kaana almamduuxu cindahu kamaalu liimaani wa yaqiinin wa riyaadatu annafsi wa macrifatuhu taama bixaysu laa yaftatinu walaa yaktaru bidalik. Waxay yidhaahdeen qofka la ammaanayo haddii agtiisa ay taallo oo uu ku hubaysan yahay iimaan dhammaystiran iyo yaqiin hadduu leeyahay kow, naftiisana ay laylisan tahay oo ay tababaran tahay, oo macrifo taamana uu u leeyahay, oo uusanna ku fitnooweynin oo uusan ku kadsoomaynin.
Walaa talacaba bihi nafsahu, nafsadiisana aysan ku ciyaaraynin oo nafsadiisa aysan ayada maamulaynin, falaysa bixaraamin. In la ammaanaayo marka qofka intaasoo dhan shuruuda soo buuxiyey in la ammaanaaye xaaraan maaha, walaa makruuh, hataa kiraahiye hataa ma aha. In khiifa calayhi shayun, wa in khiifa calayhi shay'un, wax uun haddii laga baqaayo min haadihi alumuur, arrimahaasi haddii looga baqaayo fitnada iyo wixii la mid ah, kuriha madxu, qofka in la ammaanayo waa kiraahiyo, fii wajhi karaahiyatan shadiida, kiraahiye aad u daran waaye. Wa calaa haada tafsiil, kala dhigdhigitaankan aan kala dhigdhignay waxaa ku jira tunazalu alaxaadiisu almukhtalifati fi dalika, waxaa ku soo degtay, ku soo aroortay axaadiis kala duduwan. Wa mima jaa'a fi libaaxati, waxyaalaha ku tusaaya axaadiista in qofka la ammaano inay bannaan tahay ku tusaaya, qowluhu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka uu ku yidhi liabi Bakrin radia allaahu canhu. Abubakar ayaa rasuulkeena wuxuu ku yidhi: "Arjuu an takuuna minhum", waxaan rajaynayaa inaad noqoto kuwa kuwaasi ka mid ah ayaan rajaynayaa. Rasuulkaba wuxuu ka sheekeeyey qol kastaba wanaagga ka shaqaysaaye in jannada albaabyo gaara loogu yeedho. Abuubakar baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ma jiraa," buu yidhi, "qof albaabyadaas oo dhan loogu yeeraayo dadka ma ka mid yihiin?" Rasuulkeenu wuxuu yidhi: "Nacam, wa arjuu," buu yidhi, ammaan waay, asagaa la ammaanayaa, "an takuuna minhum", dadkaasi albaabyada jannadoo dhan loogu yeeraayo inaad ka mid noqoto, min aladiina yudacawna, kuwii inaad ka mid noqoto loogu yeeraayo, min jamiici abwaabi aljannati lidukhuulihaa, jannada albaabyadeeda galitaankeeda loogu yeerayo inaad adiga ka mid noqoto. Ammaan waayo Abubakar la ammaanaayo. Marka Abubakar marka la ammaanayo wuxuu ka badbaaday wax kasta oo fitna oo dhan, iimaankiisana wuu dhammaystiran yahay, fitna inuu ku fidnowana waa laga aamin ahaa oo rasuulkeena ayaa caddeeyey. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiis kale ayaa ka mid ah tusaysa ammaanta. Lasta minhum, adiga ka mid ma tihid baa layidhi, ay lasta min aladiina yusbiluuna izaarahum khuyalaa, kuwa maradooda dhulka ku jiida si kibira ugu jiida adiga ka mid ma tihid. Rasuulkeena wuxuu amar soo saaray, wuxuu yidhi: qofkii maradiisa canqowga ka hooseeya dhulka ku jiidaaye, kibirna ugu jiidaaye, Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, cuqubo iyo waxyaalo fara badan baa looga sheegay oo Ilaahay inuusan fiirinaynin, naxariista Ilaahay uusan helaynin. Marka markii nahyigaasi soo arooray, Abubakar baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, aniga waxaan ka mid ahay dadka maradooda dhulka ku jiida oo, maxaan ku rahda, ayaan ka mid ahay, adigana sidaasaa tidhi, balka wara Rasuulka Ilaahayow." Rasuulka wuxuu yidhi: "Lasta minhum", adiga kuwaasi ka mid ma tihid oo maradooda dhulka ku jiida si kibirka ugu jiida adiga ka mid tihid. Ay lasta min aladiina yusbiluuna, adiga ma tihid qofka isbaalka samaynaayo, izaarahu, hoosguntigiisa, khuyalaa, maradaada dhulka aad ku jiidida, laakiin khuyalaa kaama aha. Marka ay leeyihiin culammada, qofka mar haddaad aragto anqowgiisa wax ka hooseeyo oo maradiisa, mise khamiis ha noqoto, mise sarwaal ha noqoto, mise, maxaan ku idhaahdaa, waxay raba ha noqoto, oo maxaa maradiisa isbaal samaynayo oo dhan, waxa waaye meeshaasi qaanadaasu ku jiraan la dhihi karin. Waxay ku xidhan tahay khuyalaa. Qofka khuyalahana iyo kibirkana, qofka ujeeddadiisa waxa uu ula jeedo asagii Ilaahay iyo qalbigiisa unbaa ku jirta, adiga ma ogaan kartid. Marka ha dhihin qof kastaba oo isbaal samaynaya weerar ha ku qaadin. Abuubakarba waa kan asagoo maradiisa isbaal samaynaya oo dhulka ku jiidaya, rasuulkeena wuxuu yidhi: "Ka waran, Rasuulka Ilaahay, anigan isbaal baan samaynayaa." Marka adiga ka mid ma tihid dadka maradooda dhulka ku jiida laakiin kibirka ugu jiida, adiga ka mid ma tihid baa layidhi. Waa ammaan oo la ammaanayo. Waxaa kaloo ka mid ah rasuulkeena Cumar ibnu Khataab uu ku yidhi, wa qaala sala allahu alayh wasalama licumar ibnu Khataab uu ku yidhi radia allahu canhu: "Maa ra'aaka shaytaanu saalikan faja ilaa salaka fajan hayra fajika." Aw Cumar ibnu Khataab rasuulkeena uu ku ammaanay, wuxuu yidhi: "Umarow, shaydaan adigu kuma arko adigoo maraayo waddo Ilaa wuxuu maraa isagana waddadii aad martay, waddadaada wadda aan ahayn ayuu marayaa. Shaydaan baaba kaa cararaya. Waa ammaan, waa la ammaanay. Marka axaadiistaana waxay ku tusaysaa in qofka la ammaani karo haddii intaan shuruudihii aan soo sheegnayba laga helo oo uusan ku fidnoobaynin, iimaankiina uu dhammaystiran yahay. Taasi waa mid waay. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu Munaaqibi Cumar ayuu ku soo qaatay. Wal axaadiisu, axaadiista, fi libaaxati, inuu qofka la ammaani karo, inay bannaan tahay kutusaysa, kathiiratun, axaadiistaas way fara badan tahay. Waqad dakartu, waxaan sheegay, jumlatan, qayb ayaan ka sheegay, min atraafihaa, atraafteeda ka mid ah, fii kitaabi aladkaari, kitaabka lagu magacaabo Kitaabu Aladkaar uu qoray Imaamu Nawawi ayaan qayb kalena ku sheegay. Baabkii 361aad, baabu karaahiyati alkhuruuji min baladin waqaca fiihi albalaa firaaran minhu wa karaahiyati alquduumi calayhi. Baabkaanina wuxuu ka hadlayaa waxaa karaahiye ah oo mamnuuca in laga baxo beled cudur ku dhacay, in laga dhex baxo waa karaahiye waaye. Firaaran minhu, in looga baxo cararitaan oo laga cararayo cudurka, inay karaahiye tahay. Waxaa kaloo karaahiye ah wa karaahiyatu alquduumi calayhi, waddan cudur lagu sheegayna in la galana waa karaahiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: aynamaa takuunu, meel allaala meeshaad ahaataan ayaa yudrikum almowtu, geeridina idinkaga daba imaanaysaa, walow kuntum aaba ahaateene fii buruujin mushayada, guryo la dhisay oo la adkeeyey hoostoodaba aad ku dhex jirtiine. Suuratu Nisaa aayadda 78aad waaye. Walow kuntum fii buruujin, aadba ku jirtine, buruujka waxaa laga wada xusuun, dhufeysaba aad ku jirteen, mushayada oo maxaan ku rahaa maniica oo caali ah, meele oo sarsare oo la adkeeyeyba aad ku jirtiine, geeridu waa idinka daba imaanaysaa un waay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: walaa tulquu, ha ku ridina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahlukati, halaag ha ku ridina. Suuratulbaqara aayadda 195aad. Attahluka alhalaag waay. Gacmihiina naftiina halaag ha u horseedina waay. Xadiiska koowaad: wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma anna Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu kharaja, wuxuu aaday, wuxuu u baxay, u socdaalay, ila Shaami, cariga iyo Shaam ayuu soo aaday. Xataa idaa kaana, markuu ahaaday, bisarqin, meesha la yidhaahdo, laqiyahu Cumar, wuxuu kula kulmay umaraa'u alajnaadi, maxaan ku idhahdaa, ciidamada ajnaadda, maxaan ku idhaahdaa, shacabkii iyo madaxdii umaradoodii ayuu kala kulmay. Umaraa'u alajnaad, jundi markii la jamciyo ajnaad lagu jamciyey, waxa waaye wuu shamliyey. Marka Abuu Cubayda Ibnu Jaraax ayuu la kulmay iyo asxaabuhu, iyo asxaabtiisa. Fa akhbaruuhu, waxay u sheegeen, ana alwabaa'a, cudurka, qad waqaca bishaami, meeshaad u socoto Shaam, Cumarow, cudur baa ku dhacay, daacuun baa ka jira. Fa qaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi, qaala lii Cumar baa wuxuu yidhi: udcuu lii almuhaajiriina alawaliin, aan la tashaday, waxaad igu yeertaan muhaajiriintii ugu hore waaye. Fa dacawtuhum, waan ugu yeedhay. Fastashaarahum, wuu kala tashaday. Waddankaani cudur baa lagu sheegay, aniga waan u socdaa, maxaan sameeyaa? Wuu la tashaday. Wa akhbaruuhum, waxay u sheegeen, ana alwabaa'a, cudurka, qad waqaca bishaami, inuu Shaam ku dhacay. Fakhtalafuu, waxay isku khilaafeen oo ku kala aragti duunaadeen arrinkii galitaankiisa inuu ka joogaayo. Fa qaala bacduhum, qaarkooda waxay yidhahdeen: kharajta liamrin, Cumaroo, arrin baad u soo baxday, walaa naraa, annagana u arki mayno, an tarjica canhu, dantii aad u soo baxday inaad ka noqoto. Qaala bacduhum, qaarkoodana waxay yidhahdeen: macaka, waxaa kula socda, Cumarow, baqiyatu nnaasi, dadka kuwooda haraadiga ah, iyo wa asxaabi rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisa intii baaqiyada ahayd ka hartay ayaa kula socota. Walaa naraa, annaga nalama aha, an tuqdimahum, inaad geliso, calaa haada alwabaa, cudurkan inaad ku dhex shubto. Fa qaala, wuxuu yidhi Cumar: irtaficuu cannii, iga kaca oo iga guura buu yidhi, oo iga leexda. Uma qaala, wuxuu yidhi: udcum liya alansaar, ansaar iigu yeera buu yidhi.
Fa dacawtum, waa ugu yeedhay. Fastashaarahum, wuu la tashaday. Fa salakuu, waxay mareen ansaarna, sabiila almuhaajiriin, waddadii muhaajiriin bay mareen. Wakhtalafuu, way iskhilaafeen ansaarna, ka ikhtilaafihim, muhaajiriinta siday isku khilaafeen oo kale ay ku kala aragti duwanaadeen. Fa qaala, wuxuu yidhi Cumar: irtaficuu, iga kaca canii. Uma qaala, wuxuu yidhi: udcu lii man kaana huna min mashiiqati Qurayshin, meeshaan wax odayaal Quraysh hadday joogaan igu yeedha, oo min muhaajirati alfatx, fatxi markii Maka la furay kuwii soo hijrooday oo odayaasha duqooshinka haddii wax joogaan igu yeedha. Fa dacowhum, waan iskugu yeedhay. Falam yakhtalif canhum minhum rajulaani, laba nin oo ayaga ka mid a isma khilaafin. Fa qaaluu, waxay idhahdeen: naraa, annaga waxay nala tahay, an tarjica binnaasi, dadkaan inaad celiso, walaa tuqadimhum calaa hada alwabaa, cudurkaan inaadan ku ridin. Fanaadaa Cumar radia allaahu canhu fi nnaasi, Cumar wuu dhawaaqay, dadka ayuu ku dhex dhawaaqay: innii aniga musbixun, waxaan ku waabariisanayaa, calaa dahrin, gaadiidkayga korkiisaan ku waabariisanayaa, fa asbixuu calayhi, idinkana ku waabarista, diyaargarooba. Fa qaala Abu Cubaydata ibnu Jaraax radia allaahu canhu, Abaa Hurayra, Abu Cubaydata ibnu Caamir ibnu Jaraax ayaa wuxuu ku yidhi: afiraaran, Cumarow, ma waxaad ka cararaysaa min qadri illaahi, qadarka Ilaahay miyaad ka cararaysaa? Oo maanta adigoo meeshaan timid miyaad qadarka Ilaahay ka cararaysaa? Fa qaala Cumar radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab ayaa Abuu Cubayda wuxuu ku yidhi: low hayruka, haddii qof aan adig ahayn kelmaddan idhihi lahaa, waxa waaye waxaan ku samayn lahaa waxaan ogahay baan ku samayn lahaa. Fa qaala laha: yaa Abaa Cubayda. Wa kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa kelmaddaasi yakrahu khilaafahu, Abuu Cubayda inuu khilaafo ayuu kiraahsanayay. Nacam, waxa waaye waan ka cararaya qadarka Ilaahay, nafiru min qadari illaahi, qadarka Ilaahay baan ka cararayaa, ilaa qadri illaahi, qadarka Ilaahayna waan aadayaa buu yidhi. Waxaan ka tegayaa qadarka Ilaahay baan ka cararaya, qadarka Ilaahayna waan u cararayaa buu yidhi. Nafiru min qadri illaahi ilaa qadri illaah. Ara'ayta, balka waran, Abuu Cubaydow, low kaana laka ibilun, geel haddaad leedahay bal iga waran, oo fahabidta aad hoobiso waadiyan tog, lahu waadigaasana uu leeyahay cudwataani, laba maxaan ku rahdaa dhinac uu leeyahay, laba cudwo, waxa waaye laba dhinac buu waadiga uu leeyahay. Axaduhumaa, labada waadi dhinac, hal dhinac ka mid ah, khasbatun, waa abaar, waa barwaaqo dhe, khasba waa barwaaqo, wal ukhraa, dhinaca kalena, jadbatun, waa abaar. Waadigaasi geelaad wadataa, waadigaasi dhinacna waa barwaaqo, dhinacna waa maxaan ku raha abaar waay. Alaysa idaa racayta alkhasba, haddii aad daajiso geeligii, aad daajiso meesha barwaaqada, racaytaha, waad raaciday, biqadri illaahi, Ilaahay qadarkiisaad ku raaciday. Wa in racayta aljadbata, haddii meesha abaarta aad ku raacdana, racaytaha biqadri illaah, Ilaahay qadarkiisii ayaad ku raacday. Fa qaala, wuxuu yidhi: jaa'a Cabduraxmaan ibnu Cawfin, ayadoo hadalkii ay isku hayaan ayaa waxaa yimid Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allaahu canhu, Allah kalaadna. Kaana wuxuu ahaa mutaqayiban fii bacdi xaajatihi, dan gaara oo asaga uu leeyahay ayuu ku maqnaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: inna cindii min haadaa cilmaa, arrinkaani aad isku haysataan aniga cilmi baan u haystaa. Maxaa yeelay samictu, waxaan ka maqlay rasuul sala allahu aleyh wasalama, rasuulkaanba ka maqlay buri sala allahu aleyh wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: idaa samictum, haddii aad maqashaan, biardin, dhul haddii aad maqashaan, falaa tuqadimuu fiihi, falaa tuqadimuu calayhi, ha gelina. Haddii aad dhul aad ka maqashaan cudur, ha u gelina. Fa idaa waqaca biardin, hadduu dhul uu ku dhaco, wa antum bihaa, idinkoo dhex joogo cudurkii ku dhaco, falaa takhrujuu, ha ka bixina, firaaran minhu, idinkoo cudurka ka cararaaya, ayuu yidhi. Rasuulkaan ka maqlay buu yidhi. Fa xamida Allaha tacaala, Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu Ilaahay buu ku mahadiyey. Wansarafa, wuu gadoomay. Muttafaqun calayhi. Alqudwatu waxa waaye jaanib alwaadi, waadiga dhinaciisa ayaa la yidhahdaa. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yadkuru Fi taacuun ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taacuuni watiiratu walkahana ayuu ku soo qaatay. Marka saraqa munazihun min manaasilin xijaaj, waxa waaye ninka la yidhaahdo Cumar ibnu Khadaab markuu meeshaan aadaye xagga iyo Shaam ayuu aaday. Xataa idaa kaana bisaraqin baa layidhi. Saraqana waxa waaye waa meel oo la dego, xujaajta Shaam ka timid degta waaye. Ayadii Madiine waxaa u dhexaysa 13 marxala, maxaan ku ayaa loo ayay u jirtaa. Waxa yahay Sarqadana waxa waaye waa qaryo waaye, Tabuuka ku taalla, u dhow Shaam u dhow waaye. Ajnaadana wuxuu la kulmay baa la yidhahda Cumar, laqiyahu umaraa'u lajnaadi ayaa uu la kulmay baa ajnaada. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi mudunu ahli Shaami waxa waaye alkhams Filistiin, macnaha reer Shaam magaalooyinkoodii ayaa waxa waaye ayaa waxa la yidhahda shanta ah: Filistiin iyo Urdun iyo Dimashq iyo Xims, intaas ayaa la yidhahdaa, iyo Wanasrayn. Maxaan ku rahdaa alwabaa. Wabaa'a meeshaan la sheegaayo waa taacuunka waaye. Taacuunkana waa dhimasho waaye. Waxaa laga keenay almowtu min alwabaa, waxa waaye cudurka, waxa waaye wax dilo waaye, wabaa geerashada waaye. Liamrin waxa waaye arrin baad u timide, macnaha qitaalulcaduwi, cadow inaad la dagaalantaad u timide, ha noqonin. Salakuu sabiila almuhaajiriin, nimankii ansaarna muhaajiriintii waddadooda bay bareen. Wa tariiqun fi ikhtilaafi ara'yi, aragtidii ay ku kala duwanaadeen. Muhaajirulfatxi waxaa kuwii islaamay fatxu Maka ka hor qofkii islaamay la yidhahdaa. Wa hum muslimuuna alfatx aladiina haajaruu bacdah, markaas kadib soo hijrooday. Musbixun calaa dahrin, aniga waxaan ku waabarisanaya gaadiid korkiisa, macnaha musaafir baan ahay, waxa waaye waana noqonaya waraajaca. Marka wuxuu yidhi haddii aad aragto waadi dhinacna khasbi ka ah, daa kala'in daaq leh, midka kalena oo jadbi yahay, waxa waaye qadarka Ilaahay le soo kuma daajinaysid buu yidhi. Jadbadana waxa waaye laa marca fiihi ma waxaan la daaqin waayo. Xadiiska labaad, wa can Usaamata ibnu Zaydin waxa waaye radia allaahu canhu, wa can Usaamata ibnu Zayd radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: idaa samictum, haddii aad maqashaan, attaacuuna, daacuun haddii aad ku maqashaan, biardin, dhul daacuun ku dhacay haddaad maqashaan, falaa tadkhuluuha, ha gelina. Wa idaa waqaca biardin, dhul hadduu ku dhaco daacuunka waay, wa antum fiiha, idinkoo dhex jooga, falaa takhrujuu minhaa, ha ka bixina. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yadkuru fi taacuun. Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taacuun watiiratu walkahana ayuu ku soo qaatay. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa waxaa sunno ah shuura waxaa la yidhaahdo wadatashi waa sunno waaye. Waxaa sunno ah ashuura fi limaami liraciyatihi, waxaa sunno ah in uu la tashado, maxaan ku idhahdaa, ninka madaxda ah dadku uu madaxda uu u yahay in uu la tashado. Hadduu arko shuurada laysa malzuuman lilimaam, wa in ra'a shuura laysa malzuuman lilimaami, inkastoo waxa waaye hadduu u arko inaysan laazim ahayn, waajib ku ahayn, waa sunno waay. Marka xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxaa kiraahiya qofka inuu galo cudur inuu u galo waa kiraahiye waay. Wa karaahiyatu alfiraari minhu, meel cudur ka jirana inuu ka cararana waa kiraahiyo waay. Wa hada maa huwa macruufun bilxijri asixiy, waxaa loo yaqaanaa waxyaalaha karantiirka la yidhahdo caafimaadka, qolada caafimaadka ay isticmaalaan baa la yidhaahdaa. Hada laa yunaafi altawakul cala Allah, in meel cudur ku jiro oo waxawaaye aad ka carari weyso oo maxaan ku idhaahdaa meel cudur aan ku jirin, meel cudur ku jiro aad geli weyso oo iska dhaafto, iskama hor imaanayso tala saarashadii aad Ilaahay tala saaranaysay iyo gelitaan la'aantaas iskama hor imaanayso. Maxaa? Lianna alakhda bilasbaabi waalbucdi can muwaatinin tahluka min thamaraati altawakuli cala Allahi, inaad qaadato asbaabta lagu badbaado, sababta inaad qaadato kow, iyo inaad ka fogaato meelaha halaagga ka jiro inaad ka fogaataay, waxa waaye midhaha Tala saarashada Ilaahay aad tala saaranayso geedkaasi tala saarashadii la yidhaahdo miraha uu dhaliyay miro ka mid ah waay. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa, waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa inay jirto alcadwa, isku gudbinta wax la yidhaahdo inay jirto, wa intishaaru lmaradi, maradka faafitaankiisana inuu jiro ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Wuxuuna ku faafayaa na laisku gudbinayaa idanka Ilaahay, laa bidaatihi, cudurka daatadiisii awood oo uu dadka kale ugu gudbiyo ma leh, idanka Ilaahay buu ku gudbaa waay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa maa yafcaluhu alinsaanu wamaa yatrukuhu kullu dalika macluumun lilahi tacaala. Waxyaalaha qofka uu samaynayo iyo waxyaalaha uu ka tagayo dhammaantoodaba waa macluum, waa Ilaahay agtiisa waa laga ogyahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa qofka bini'aadanka ah waxaa la amray bian yattaqiya mawaatinu alkhatar. Qofka bini'aadanka mar walba waxaa la amray, Islaamka uu amray inuu iska ilaaliyo meelaha khatarta, inuu iska ilaaliyo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxaa mashruuca la ogol yahay alqiyaasu, waxa la waxyaalaha wax laiskugu qiyaasto ayaa sharcigu ogol yahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa calaa qaadati alumma waalmas'uuliina canha an ya'khuduu biamaanatihim lima fiihi salaamatihim. Waxaa la yidhaahdaa ummadda inay isu taagto iyo dadka mas'uuliyiinta si gaar ahaan inay qaataan wax kastoo ammaanka ku jira oo dadka ay ku badbaadayaan. Waxa waaye tafriid aan ku jirin, aan maxaan ku tafriidna ku jirin oo dafcin oo maxaa ilaa mawaatin halaag. Waxa waaye tafriidna aan ku jirin xadgudub, mise aan dadka aan lagu ridin meelaha ay ku halaagsamaan. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.